Oo ugu talagalay taliyaasha ciidamada. Waxaan runtii u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kooxda Unkad oo runtii heeso iyo gubaabo iyo dagaal rasmi ah ka gashay halkan. Waxa ay ka hadlayeenna uu yahay wax xaqiiqa oo runtii maantay hawshan ku jirro lafdhabar u ah. Waxaan ognahay oon ka warqabnaa ciidankani shaqaday hayaan inay tahay lafdhabarta maaragtay ciidamada qalabka sida, shaqo aada u culus oo runtii annagu taan hayno aanu isleenahay tanaba ka xoog badan ay hayaan ciidankani, sababtoo ah waa ciidan dulqaad badan oo nimanka aada og tihiin waxaan isku hayno aan isku cayrsanayno maaragtay waddooyinka iyo duurka ciidamada kale ay isku cayrsanayaan, ayagii oo nool nool bay meeshan ku hayaan oo ay arkayaan subax walba ay kasoo horbaxayaan. Marka rag aada u dulqaad badan wey. Waxaan rajaynayaa inuu ciidankan maaragtay uu noqdo ciidan hela xuquuqda uu ku leeyahay qarannimada, ixtiraamka iyo maaragtay meeshuu jiro inuu hore uga socdo. Tali, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahu intaan joogno taliska waanu garabkaagaa nahay si aad noo aragto. Dee anagu xaalkaygu caadi maaha, adigaa dadkaagu xero kugu jiraane noo yeer.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.